Munaasabadan oo ay ku qalin jibiyeen ilaa iyo 97 arday Soomaaliyeed ah oo macadka tababarada ee Banaadir ka baratay xirfadda korontada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaar ka mid ah madaxda shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay, ganacsato, aqoon-yahano iyo marti kale oo lagu casuumay madasha. Madaxa macadka tababarada Banaadir, Maxamed Saadiq Sheekh Maxamed, oo halkaasi ka jeediyey hadalkii furitaanka ayaa si weyn u bogaadiyey ardayda maanta qalin bedeshay.
Baahida farsamada ee dalka taalla, ciddii warshad leh ama ganacsi la xiriira korontada leh ayaa xanuunkaas dareemi karta, xanuunkaas ayagaa dareemi kara. Marka waxaan leeyahay baahi farsamo oo koronto solar leh, tubiista leh, maxaa la yidhaahdaa, qaboojiyaasha AC-yada Xamar dhibka ka jira waa dareemi kartiin. Solarka waa cilmi ku kordhaya dalka. Inta haddaan ka shaqaynay ood aragteen, bir kaliya idima barine, waxaa laydin baray sida mujtamaca iyo akhlaaqda iyo diinta iyo barnaamijka ummadda uu qofka u noolaado. War adoo muhiimadaas leh oo xafiiska madaxweynaha saakay nin ka midoo adinkaa ama koox ka mida loo wacayo, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, guriga ninka ganacsadaha hantiilaha ah, anigana aan lay wacayn, muhiimadaad leedahay mujtamac ogow. Farsamadu waa shay u ah saldhig ummaddan horumarkeeda. Waxbarashada.
Madaxa fulinta shirkadda korontada ee Beko oo qayb weyn ka ah qorshaha samaynta xirfadaha ee ardayda Soomaaliyeed, Cali Maxamed Kaariye, ayaa xusay in isbeddel weyn uu ku soo kordhay dalka maadaama ay waxbarteen xirfadlayaal xagga korontada ah oo wax badan ka bedeli doona ciladaha dhinaca korontada.
Waxaa akhlaaq ahaan toosan dadkan, dad akhlaaqdooda lasoo dhisay, waxbarashadooda lasoo dhigay, procedure raacaya ee uniformed ah oo kula yaaban inaad maarata shaar cad oo caadiya iskaga shaqayso kula yaabaya. Waana sida laga raba adduunka qofka farsamayaqaanka ama technicianka ama haado ama maarata xirfadda doona ka shaqeeyde inuu maarata safetygiisa iyo uniformkiisa iyo wixiisa inay taageen dadka inuu ka soocan yahay waay. Waa inuu dadka ka soocan yahay ee aanu iska maarata macawistiisa aanu ku shaqaynin. Ammaanada iyo akhlaaqda xaqiiqatan waxaan is leenahay waa waxyaabaha ugu horeeya oo ay maarata macadkan BTI oo ardayda ka soo baxday aanu ku ammaanayno.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Mudane Maxamed Cabdulaahi Faarax, oo si weyn u bogaadiyey macadka tababarada Banaadir, sidoo kalena u hambaliyeeyey ardayda qalin bedeshay oo isugu jira gabdho iyo wiilal.
Marka horta suuq furan oo laynkaga baahan yahay oo baahidiisu ay taagan tahay ayaad maaragtay idinkana kusoo biirteen, lana idiin dooray oo waalidkiina iyo macalimiintiina iyo maamulkiina iyo shirkadihii backupka u ahay intaba ay maaragtay horta idiin dooreen. Waa fursadda koowaad. Fursadda labaad waxay tahay waxaad kusoo aadeen xilli dadka Soomaaliyeed dowladdoodu ay ku hogaamineyso nidaamka privatizationka ah oo maaragtay NTP-ga, National Transformation Planku uu awood siinayo private sectorka, isla markaasna la rabo skillska iyo xirfadaha in kor loo qaado.
Dufcaddan ayaa ah tii labaad ee ka qalin bedesha macadka tababarada Banaadir oo la asaasay sanadkii 2019. Aadan Daahir Cabdi Diyeeshe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.